Jira aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo dadka qaarkood markay akrinayaan khalad ay ka galaan ama si khalad ay u akhriyaan. Waxaa ka mid ah tusaale oo kale, markay akrinayaan yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum fii suurati annisaa, ay soo gaabiyaan waxay leeyihiin wa atiicu llaha wa atiicu arasuul. Khaladku xaggee ku jiraa? Khaladku wuxuu ku jiraa wa atiicu llaha waawda ugu horeysa. Haddii aayaddii si fiican oo sidii ugu qornay musxafka loo akriyo oo yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum, khaladkuma soo gelayo. Laakiin haafka horey ka tegayeen, qaybta hore yaa ayuha aladiina aamanuu, qaybtan dambe qabanaya waxay leeyihiin dadku markay leeyihiin oo aayadda akrinayaan wa atiicu llaha wa atiicu arasuul, wawdaas zaa'idka ayay ku darayaan markay ka jareen yaa ayuha aladiina aamanuu oo aayadda qaybta hore ay ka tageen, waana khalad taas. Saxdu waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul, ee ma ahan yaa ayuha aladiina aamanuu wa atiicu llaha wa atiicu rasuul maaha. Laakiin ayagu markay darafka hore ka tageen darafka dambe qabanaya waxay leeyihiin yani dadka qaarkood wa atiicu llaha wa atiicu rasuul, wowdaa hore ee wa atiicu llaha ay ku dareen ee horgeeyeen kama tirsana aayadda. Waxaa kaloo ka mid ah aayad ku jirta fii suurati Alancaam. Ilahay wuxuu yidhi waidaa qultum facdiluu, haddaad hadlaysaan si cadaalad oo xaqiiqa, yacni runa ku hadl. Dadku markay aayadda akrinayaan waxay leeyihiin waidaa xakamtum facdiluu. Dadka qaarkood baa sidaa dhaha, waidaa xakamtum facdiluu. Sidaasna maahane, aayaddu waxay sax ku tahay waidaa qultum facdiluu, ee ma ahan waidaa xakamtum facdiluu. Aayaddu sidaa kuma imaan fi suurati Alancaam. Waxay ku timid waxa weeye waidaa qultum, ee ma ahan xakamtum. Waxaa kaloo ka mid ah aayadahaas fi suurati Annaxli aayad ku jirta maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Dadku qaarkood markay akrinaya waxay leeyihiin maa cindakum yanfad, daal bay akrinaya, yanfad waana khalad, daal waaye yanfad. Taasna waxay uga duwan tahay fi suurati Araxmaan aayadda ku jirta oo ah yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu, daal wey taas markaas, daal maaha. Labadaba marra way isdhaafiyaan dadka qaarkood, marna isku mid ay ka dhigaan oo aayaddan maa cindakum yanfad ayaa waxay akhriyaan maa cindakum yanfad, daal bay akhriyaan. Arrintaasna in loo fiirsado lagu baraarugo waa muhiim, waa in eryada aayadaha la kala bedbedelin. Waxaa kaloo ka mid ah aayad fii suurati Alaxzaab ku jirta oo Ilaahay leeyahay wakafa allahu almu'miniina alqitaal fii suurati Alaxzaab. Dadka qaarkood waxay u akhriyaan wakafa allahu almu'miniina shara alqitaal, laakiin sida sidaa waa maxay? Wakafa allahu almu'miniina alqitaal. Taasna in lagu baraarugo waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah fii suurati Addaariyaat aayad ku jirta wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, irsaaqadiinu iyo waxyaalaha dhan laydin yabohay samada ayay ka imaanayaan laga soo xukumaya buu Ilahay yidhi. Dadka qaarkood markay akrinaya waxay leeyihiin wa risqukum fi samaa, iyagoo aayaddii ka dhigaya. Aayadduna sida saxda ay ku tahay waa maxay? Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Dadka qaarkood marka caam bay ku tahay in carabkooda ay qaabka ay u akhriyaan sida khaladka ah. Marka qofka waxaa la doonaya inuu ku baraarugsanaado oo la iska ilaaliyo.